Waan marka aniga sababta aniga dalka aan u joogo oo aan anoo heli kara inaan ka tago, aan diiday inaan ka tago, waxay tahay xaqa igu leeyahay inaan iska gudaan rabaayo dadka intaan wax u qaban kara. Aniga waxbaa la iisoo qabtay anoo maxay tahay gabar yarahoo aabbahay askari yahay oo ilmo badan uu leeyahay, oo haddii la yidhaahdo halla maxay to iskuullada waxbarashada lacag hala aado, ma u malaynayo opportunityga dadku wada hel oo dhan in loo wada heli lahaa. Waa la kala sooci lahaa because ilmaha badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Ramadaan kariim dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan, waa idinkaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Maanta mar labaad waxaan soo celinay Maama Aamine Xaaji Cilmi. Dabcan waa ka duwan yahay barnaamijka hore ee aan ka wareysanay. Waxaan ka wareysan doonaa taariikh nololeedkeedii iyo waaye aragnimadeedii iyo wixii usoo joogtay. Soo dhawow, habar Aamine.
Waa dhawahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhawahay Suhayba, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa inaa nagu maaragtay waqtiga aadna siisay iyo inaa halkan nagu casuuntay. Habar Aamina, waxaan rabaa bal inaad ii dulmarto ama aad balna barto taariikhdaada xilliga aad soo barbaareysay. Habar Aamino qof ceenkee ah ayay ahayd? Halkeese kusoo barbaartay? Halkeese ku dhalatay?
Aamino Xaaji Cilmi baa la yiraahdaa. Hadda Maama Aaminaan la baxay, laakiin markii hore Aama Aamina, Aamino Xaajaa la dhihi jiray. Waxaan ku dhashay magaalo Dhuusamareeb la yiraahdo, gobolada dhexe. Ayadan ku barbaaray, ayadan wax ku bartay, ayadan ka shaqo bilaabay. Shaqa dowladda, shaqadii iigu horreysay magaalada aan ku dhashaan ka bilaabay. Waxaan kasoo jeedaa qoys dhexe. Marka la yiraahdo waxaan ka wadaa nolosha. Aabbahay wuxuu ahaa military, xerada militariga taliya ku-xigeen buu ahaa. Ninba uga sarreeya taliyaha, isna ku-xigeen buu ahaa. Markaan karaadsaday oo caqli yeeshay, hooyaday ganacsatay ahayd, maqaayado iyo dukaamo iyo xoolay lahayd. Hadda maqaayad ay leedahay ku taal ay iyadu dhisto la yiraahdo Qubata Baarliin, maqaayad waa ku taala, waa hadda ma shaqayso laakiin waa taalaa sarteedii. Waxay ku jirtay konsolka degmada markii aan waxay aan garaadsaday, dadkii active-ka ahay oo ganacsiga ka sameynayay magaalada oo ka shaqeynayay oo laga yaqaanay ahayd. Waxay ahayd inaan hooyo sii sheego waa intaan sheegin. Hooyo dhashay saddex gabdhood oo isku xigto, saddexdiiba waxbarasho u dirtay oo waqtigaas joogta. Waxay ahayd hooyo wax garanayso oo runtii annagana noo samaysay, na siisay jaanis, iyaduna maxay ka faa'iiday markii aan wax baranay. Gabdho keliya mana, gabdho iyo wiilalba waa lahayd, waa ahayn, alxamdulilah. Ani marka halkaasaan waxbarashadeydii dugsiga hoose iyo dhexe Dhuusamareeb baan ku dhammaystay. Markaan dugsiga dhexe ka baxay, dowladda hoose shaqaa kasoo baxday, shaqadii baan apply garayn anagoo badan, anigaa ku guuleystay. Halkaasaan secondary-ga aqoon dirsad uga dhigtay. Secondary-ga waa ka baxay, hal sanaan ilmahayga ka dambeeyay aan wax isla baranaynay. Kadib Xamar baan usoo wareegay. Markaas annaga Xamar waxaa noo ahayd meesha dadku ay higsanayaan. Hadda dadku waxay dhahaan American aadahaya xaggaan, dreamka adduunka hadda waa America. Annaga dreamkeega waxay ahayd in Xamar la yimaado oo iskoolada iyo jaamacadaha wax laga dhigto. Halkaasaan waxaan ka galay iskool macad la yiraahdo Sidam oo laga baranayo maareynta iyo maamulka, dowladda hoose anoo u shaqeeya. Halkaasaan marka maxay to markii dambe oo muddo aan shaqeynayay, shaqooyinkii iska soo yaryaraadeen, ganacsaan u wareegna. Marka waana shaqeynaya, ganacsina waa ahayn family ganacsi, family oo daawooyinkan keena, farmashiyaal Galguduud la yiraan kulahayn Xamar, laba farmashiyo waaweyn. Halkaa anagoo joogno oo shaqadaas ku dhex jirna ayaa maxay to la nimcaysan yahay dagaalkii nagu dhaca.
Sax. Dagaalka ka hor bal dowladnimadii haddii aad iiga waranto inta aad usoo joogtay.
Wallaahi dowladnimadu waxay ahayd wax aan hadda aan ku riyo igu mara. Dowladnimadu waa macaantay. Waxaa raadiyaha nalo kaga heesi jira, ma ogtay, raadiyaha laga heeso waxbaa Ilaah baa mahadele, macaana dowladnima la dhihi jira, ma ogtay. Dad saar nin tirinayo Carays Ciise la Allah u naxariiste.
Aniga marka Ilaah baa mahadda leh, macaana dowladnimo waa iska dhegaysanayay, laakiin waxaan ogaaday markii dowladnimadii dhacday inay dowladnimo macaan tahay. Xamar wuxuu ahaa magaalo madax, gobolada kalena waxay gobol walba, waxaa malay sideed gobol baa jirtay. Waxay ahayd halkan subaxii haddaad ka baxdo dariiqaas dheer mar nabad baa ilaa Hargeysa baabuur siisow adhay, baabuur bas adhay, ilaa Kismaayo afarta koona waxaa loo kala socda. Hadda meelaha diyaaradaha la raacayo baabuur baa la raaci jiray. Laamigaasoo Chinaisku noo sameeyo isku xiray carrada. Waxaan ku leeyahay wax laga sheekeyn kara maayan. Magaaladan Xamar waxay ahayd Xamar Cadigaa la dhihi jiray, magaalo nadiif badan oo qurux badan oo guryahana ay cadcad yihiin, geedo waaweyn ku horyaalo guryaha, very quiet ah, oo dadku dad edeb badan oo waxay ahayd qof walba nidaam iyo weligay qof meel dariiq jaad ku cunayo, qof qaylinayo iyo qof midna ma lahayn. Meel dowladu xukunto, dad ilbax waree magaaluna degan yahay bay ahayd. Maalinkii subaxii waagu markuu baryo hal saacba shaqooyinka lasoo aadi jiray, hal saac qof walba xafiiskusu fadhinayay, ilmaha iskuulka aadayeen, 7 saac shaqada laga soo rawaxayay. Waa la seexanaya, magaalada jooga waa kululaa. Habeenka qoraxdu markay dhacdo qof shaneemo aada, shaneemo waa taqaan?
Shaneema, haa.
Waa Cinema.
Cinema.
Qof shaneemo aado, qof casho aado, qof habeenka waxaa bilaaban jiray marka dadku inay la baashaalo magaalada, maxay filimka ha la aado, casho ha la aado, ha la isku yimaado. 3 saac 4 saac waa la kala xaroon jiray. Waagu markuu baryana waa lasoo bixi jiray. Dad nidaam lahoo dowladnimo shaqeynayso oo gaadiid dowladdu dadka ay raacaan, dadweynuhu raacaan, uu dadka diyaar u yahay, baabuur bas, xaaji qamsiin, taxi, baabuur kala gedisan oo qolo walba ay raacdo, maxay to wixii tabarteedu ay tahay. Meelaha fogfog dowladdu waxay u sameysay basas ay dowladdu kabto oo lacag raqiisa dadka looga qaato. Isbitaaladu lacag la-aan, iskooladu lacag la-aan, jaamacaduhu lacag la-aan, waa la barwaaqaysanaa. Halkaas haddaad marayso wax ku taabanaya, wax kula hadlayo. Habeenkii marmar haddaad dadku dhalinyaraa la iska ahaa, jidka haddaa istaagto baabuur baa ku istaagay, qofkan kuma yaqaan baabuurka, xagge u socota, meel heblo baa ku geynaya adoo safe ah. Dadku waa isqaadi, hadda laysma qaado, qof walba naftiisa u baqayo, wax isqaadayba lama arko iyo adidoon lays aqoon baa waxay ahayd laysku naxariisanaya, dadku iskaalmeynayay, ammaana jirta. Hadda ammaanadii baan hadda jirin. Marka dowladnimadu waa macaaneyd, waa lagu soo raaxaystay. Aniga waxaan ka mid ah marka dadku kusoo raaxaystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa u duceeyaa dowladda dadkii noo waday, waa u duceeyaa madaxweyneha anigu aan la garaad sidoo ku caqliyeystay, Maxamed Siyaad Barre, janna firdowsi Allaha geeyo. Waxaan ka mid ahay dadkii ka faa'iidaystay kacaanka, waxbarasho hadday noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday nabad noqoto, ku korid, intaba waa ka faa'iidaysanay aniga iyo dadka ila midka ah. Marka dowladnimadu waa barwaaqaysnayd, waa fiicnayd, raaxaan soo marnay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Markaas oo kale waa marka waxaan dhahaa aan maseerayo oo aan dhahaa waagaas maxaa
Masle noqotay waan marka aniga sababta aniga dalka aan u joogo oo aan anoo heli kara inaan ka tago aan diiday inaan ka tago, waxay tahay xaqa igu leeyahay inaan iska gudaan rabaayo dadka intaan wax u qaban kara. Aniga waxbaa la iisoo qabtay anoo maxay tahay gabar yarahoo aabbahay askari yahay oo ilmo badan uu leeyahay, oo haddii la yidhaahdo halla maxay to iskuullada waxbarashada lacag hala aado, ma u malaynayo opportunityga dadku wada hel oo dhan in loo wada heli lahaa, waa la kala sooci lahaa because ilmaha badan. Laakiin dowladdu waa noo dirtay dirig, waa la isu soo qoray, waa la isu soo markii ugu horreysay iskoolkaa la isoo qoray waxaan moodayay in halkan layska qorahayo oo sakiin wax laysku qorayo, waa laysoo qoray.
Haa, gacanta lagu
Markii aan nimid iskoolka wax qalin baaba laysku qoraya, magacaaga la dhigayaa. Iska tag waxbara buugta wax laga akhrisanayo o dhan dowladda available noo tahay, macalimiinta, wax walba. Marka halkaas iga soo bilowday. Markaan saa dugsiga dhexe u dhameeyey, anuu usoo socday secondaryga Dhuusamareeb markaas ma lahayn. Waxay ahayd optionku inaa ama Gaalkacyo aado ama Xamar aado ama iskoolada vocational baa jiray sida nursingka iyo veterinary dowladdu bixinaysay. Aniga waxaan rabay nursing inaan barto oo gabdho aan saaxiibanaa nursingka aaday, halkaas iga dheganayd. Laakiin Meesha bay iigu timid, waxaa la yiri shaqadan gal, waa iska galay, maasha Allah, irsaaqadeedaa ka qornayd. Marka waa isku kay saaranta, an dhibba ma aragba. Iskoolkii baan lacag la-aan ku helay, waa ka baxay, waxaan helay mushaara la ii qoray aana dhammayn karin oo tiro badan. Waxaan u malaynaya mushaarka lacagta waxaan ku bilaabay 333 shilin.
Shilin Soomaali.
Oo shilin Soomaaliyaan ku bilaabay. Yaaba dhammayn kara 300 qof dhammayn kara lama arko. $3,000 oo saaka joogtay, maanta joogtay lama Ana ahayd.
la u dhigantay.
Waa dhergay, waa barwaaqaystay, waxaan noqday maasha Allah. Markaan imid Xamar baa dowladda hoose Xamar baan usoo bedeshay. Markaan imid haddana jaamacadda waxaan rabay inaan dhigto sharciga iiga dheganayd. Markaan qortay, waa in dowladdu marka ku siisaa turu dowladda aad wasaaradda u shaqaynaysaa inay ku siisaa arjigii. Markaan qortay, siidan baa ii soo baxday. Siidamteyda baan ku barwaaqaystay oo aan ka barta maamulka iyo maareynta. Marka waxaan ka wadaa waxba waalidkay ima wadan, dowladnimada i waday, iyada isku kay dhiidhiibaysayo. Hadba marka meeshaan u qortay arji aan helahaya, anoo aan walwal qabin, oon lacag layga rabin, oon wax ii diidayaa jirin. Taas darteed baan marka waxaan go'aansaday aniga inaan dalka u joogo intaan noolahay.
Maadan ka bixin miya?
Waa baxa, waa soo laabtaa.
Haa.
Marka waa ku noolahay.
Waxaa tiri kama tagayo meeshaan un waay.
Meeshaan beesiye ah xaqii inaan bal iska gudaan rabaa. Qof gaajoon haddaan arko, waxaan tari kara aan taro. Qof aan wax u qaban karo, wixii aan qaban karo inaan qabto, because dalku xaq buu nagu leeyahay. Aniga dad badanoo qaarna duruufta ay ka eriday oo aysan ayagu qof ma u malaynayo qof istikhyaarkiis dalka inta saa u dhigto uga tegay oo ka goostay inuu jiree. Duruuf baa ka eriday, waa laysu diiday in la joogo, waa laysu dacareeyey. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dalku dadka xaq buu ku leeyahay. Adinkuna inaa u masayrtaan wixii aan soo aragnay xaq baa u leedihiin.
Maasha Allah. Sidoo kale waxaa igu soo dhacday su-aalah, dad badan oo sidoo kale eedeeyana way jiraan dowladdii oo dhaha mataqaanaa ma fiicnayn, waa laga wanaagsanaa, saasay ahayn. Adiga waxaas laakiin waxaa sheegaysa bilcagsigeeda waaye.
Runtii qof walbaa meel buu wax ka arkaa, ma ogtahay? Aniga waxaan ka arkaya meelshii aan ku dhashaan joogay. Aniga meeshii aan ku dhashay waxbarashaan ku helay, meeshii aan ku dhashay caafimaad baan ku helay, meeshii aan ku dhashay shaqaan ku helay. Marka there's no point aan marka aan ku cawdo. Wax aan ku cawdo aniga iguma dhicin. Qofka laga yaabee wax aniga intaan i qancisay, aniga 300 oo shilin markaan qaatay waa ku dhergay, waa qancay. Waxaa laga yaabaa qofku wax kale inuu sii rabay isaga.
Raadinaya Intaas ka badan.
Waxaa laga yaabaa meel kale inuu ka aqriyay. Aniga lama xirin, aniga dhib aabahay lama xirin, aniga dhib ima gaarin. Marka waxa aan sheegta waa dembi, ma ogtahay? Dembi anna ma gelin, dembi oo qof ma dilin, wax ma dhicin, aabahay wax ma dilin, wax ma dhicin. Waxaan ka wadaa qofka dowladda ka cabanaya in la weydiiyo, la yidhaa war maxaa dhinaca kale Waxaa laga rabaa inuu waxaa laga yaabaa justified inuu yahay oo naftiisa wax u dhinmeen.
Maxay kugu samaysay?
Laakiin anigu inaan masabito ma rabo, anugu inaan masabito ma rabo. Waxaan rabaa Soomaalidu waxaan ku arkay qofka waxa laga yaaba qofka biniaadamku ma wada xumo, ma ogta? Waxaan qofna dhinac waa ka fiican yahay, dhinac waa ka xun yahay. Ma dhihi karaan marka waxyaalaha bukhaylka ay ka yihiin, Suhayba waa gabar fiican, wallaahi waa gabar fiican Suhayba, ma dhihi karaan. Haddii qofku dhinto waa la ammaanaya, waxa laleeyahay balse ay ahayd, waxbaa lagu raaraadinaa, moogtahay? Laakiin qofku markuu nool yahay waa lagu xistaa. Ani dadka ku xista wixii igu xistaan waa nibca. Waxaan jeclahay aniga weliba qofka markuu meesha uu ka qaldamo waa u cudur daaraa. Bani aadamka in loo diintaana qabta in la cudur daaro oo aan qofka aniga telefoonkan qof haddaan u diro iga qaban waayo, waa ku celiyaa, waa ku celiyaa. Marka maxaa ugu celinaysaa? Waxaana inuu meel dhigaa ka dhici karta, inuu dab ugu jiro, waa u cudur daaraa. Laakiin ma dhaho waa iga qaban waayo telefoonka, waa kibri, waa laiga qaban. War ha dhihinina, u cudur daara. Waxaa la leeyahay Suhayba wallaahi waa gabar fiican baa qof leeyahay, waa gabar fiican, laakiin tareeb.
Laakiin tareeb.
Marka Soomaalidu bukhayl bay waxay ka tahay inay dhahaan qofku waa fiican yahay.
Ku ekaysiin fiicnaanshaha.
Haddaad fiirisana aniga taydaa qaadan, bal adigu fiiri, dabagal. Qof journalist ah tahay, bal dabagalo. Soomaalidu hal qof ah Oo ay leeyihin allaylo qofkaas waa fiican yahay, 100% isku raacinayaan ma jirto.
Ma jirto.
Waxbay kala haraan.
Waxun bay kala haraan.
Marka waa jiraan dad dowladdii ka cabanaya, laakiin anugu kuma jiro. Anugu dowladdii ma ka cabanaya, waa u ducaynaya. Allah Ilaahay ha u naxariisto, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo waxay dowladdu noo qabatay.
Maasha Allah. Markuu dagaalka uu dhacayay maxaa sameynaysa?
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee furnishedka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceelmatoor iyo supermarket. Aagaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.